الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، maalintii hore waxaan iskor taagnay mafhuum almas-uuliya iyo ahmiyadda ay maaragta xagga islaamka dhexdiisa ay ku leedahay. Cunsurka labaad insha Allahu tacaala ayaan soo qaadanaynaa. Mas-uuliyaddani anwaac bay leedahay, noocyo. Noocyada ama maaragta qaybaha ay mas-uuliyaddu u kala baxdo qayb ka mida ayaan maanta iskor taagayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyaddu waxay u qaybsantaa, mas-uuliyaddan mujtamacu laba qaybood ayay u kala baxdaa, ayuha alaxibatu alkiraam. Mas-uuliya qofka fardinimadiisa ama shaksinimadiisa saaran, isaga kelidii dusha ka saaran uu garbaha ku sito, iyo mas-uuliyad ama maaragtaa hoggaan mujtamaca maaragtaa hogaaminaya jamaaciga ah oo jamiic afraad alumma, ummadda maaragtaa afraaddeeda oo dhan saamayn ku yeelanaysa ayaa qof walba dusha ka saaran, ayuha alaxibatu alkiraam. Mas-uuliyadda shakhsiga ee qofka keliya laga rabo waxa weeyi jawaarixdiisa, jidhka, ruuxdiisa iyo caqligiisa, camalkiisa iyo cilmigiisa, cibaadaadkiisa iyo mucaamalaadka uu la tacaamulayo dadka uu la tacaamulayo iyo cibaadada uu cibaadaysanayo, maalkiisa iyo cimrigiisa, qalbigiisa iyo jawaarixdiisa kale. Waa mas-uuliyad cid kula la wadaagaysa aanay jirin, ayuha alaxibatu alkiraam. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran, bifardika ayay ku saaran tahay. Waxyaabaha adiga ayaa laga rabaa inaad ilaaliso jawaarixdaada, inaad ilaaliso jidhkaaga, inaad ilaaliso caqligaaga, inaad ilaaliso ruuxdaada, inaad ilaaliso cilmigaaga, inaad ilaaliso camalkaagana inaad ilaaliso, ayuha alaxibatu alkiraam. Cibaadadaad cibaadaysanayso inaad ilaaliso ood Ilaahay ku xidhnaato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kugu addoonsaday ee cid kale kuuma diran. Mucaamalaadkaad la tacaamulayso dadka kale, aad la tacaamulayso, aad Ilaahay la tacaamulayso subxaanahu wa tacaala, waa inaad ilaaliso maalkaaga halka aad ka kasbanayso, waa inaad ilaaliso cumrigaaga waxa aad ku baabiinayso, waa inaad ilaaliso, ayuha alaxibatu alkiraam. Acmaasha qalbiga waa inaad ilaaliso iyo tan jawaarixdaada ka soo fulaysa waa inaad ilaaliso. Waa mas-uuliyad sida aan sheegnay cid kula kugu kaalmaynaysa aanay jirin. Waa mas-uuliyad adiga laga rabo. Ilaahay wuxuu haddii maaragtaa mas-uuliyaadka adiga khaas ahaan kuu saaran haddaad wanaajiso, muxuu noqonayaa abaalgudkeedu? Abaalgudkeedu wuxuu noqonayaa thawaab xasana. Haddii aad xumaysana maxaa kuu yaalla? Ciqaab baa kuu yaalla. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha wahum laa yudlamuun. Haddii aad wanaag samayso walaal, Ilaahay 10 jeer buu kaa maaragta, 10 xasano, hal xasanaad samaysa, bal fiiri Ilaahay fadligiisa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 laab ayuu Ilaahay uga dhigayaa subxaanahu wa tacaala, 10 jeer buu u laabayaa. Waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha, tii uu sameeyey oo keli haata uunbaa lagu abaalmarinaya hadduu xumaan sameeyo. Iyada loo laablaabi maayo xumaanta, laakiinse xasanaadka waa la laablaabaya, waa inaad ku dadaasho. Ilaahay wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofka sameeya wax yar, darra waa ilmo qabatay oo khayra uu arki doonaa oo Ilaahay uu ka abaalmarin. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofka arka maaragta camal sameeya la yimaada wax yar oo xumaana sayi'a ah wuu arkaya. Marka xasanaadka waa loo laablaabiyo, ogow, shay darraa oo yar oo xasanaha markuu sameeyo Ilaahay 10 jeer iyo in ka badan buu u laablaabi. Hadduu sayi'a sameeyo intii uunbaa laga abaalmarin. Haddaba mas-uuliyaddani walaalayaal waa mas-uuliya qofka laga rabo. Haddii uu ku gaboodfalo oo uu ihmaaliyo, maaragta waxaa ku qumaya xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragta ku oogmaya dushiisa.
Waa laga weydiinayaa mas-uuliyadda, waa la weydiinayaa walaalayaal, waana lagu ciqaabayaa maalinta dambe ee qiyaamaha. Xadiisuu warinaya Tirmidi bisanadin xasan uu ku warinayo, wuxuu yidhi: can Abi Barsata Alaslamiy ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamah xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wa min camalihi fima facala fiih, وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. Afartaa su'aalood baa lagu weydiinaya, waa inaad ogaatood ku tala gasho. Maxay tahay afarta su'aalood? Kow, waxa lagu weydiinayaa cimrigaagii maxaad ku soo dhammaysay, can cumrihi fiima afnaah. Camalkaagii maxaad ku samaysay? Camalkii maaragtaa aad camal falay, aad camal samaynaysay, maxaad ku samaysay? Maalkaagii halkeed ka kasbatood ka shaqaysatay? Maalkan aad cunayso eed maaragta aad kasbatay halkeed ka keentay, halkeed ka soo kasbatay, siduu kugu soo galay? Waa lagu weydiinaya. Maxaad ku bixisay markii aad kasbatay maalka? Haddii aad xaaraan ka shaqayso oo uu kaa soo galo dariiq aanan sax ahayn, midhaha aad sugaysaa muxuu noqonayaa walaalayaal? Halka aad ku bixinayso maxaad ka sugaysaa inay kaaga soo baxayaan? Ma waxaad is leedahay maadaama uu ribe kugu soo galay, ama khiyaana uu kugu soo galay, ama sariqa uu kugu soo galay, tuugo, waa inaad ku maydho inaad sadaqad u bixiso? Marka hore baad u malahayn waxaad bixinaysa maadaa lahaa? Jawaabtu waa maya. Waa inaa halkii uu ka soo baxay aad ku celiso oo maaragta aad u adgeyso halkaa maaragta maalkani ka soo baxay. Haddii $1000 aad xaaraan ku kasbatay oo boqolaal kun aad ka dhaliso, ma adaa leh? Dhididkaagu baad ku leedahay. Waa inaad iska celiso wixii maaragtaa nafaqadaada iyo noloshaada wixii ka baxsan adigu ma lihid, waa lagula xisaabtami. Halkeed ka kasbatay baa kuu taalla, maxaad ku bixisay baa kuu taalla ku sugaysa. Intaad dhallinyarayd iyo intii aad weyneydba jismigaagii maxaad ku gaboojisay? Markaad dhallinyarada ahayd, eed qawiga ahayd, eed xoogga lahayd, eed wax qaban karayseed kartida lahayd, jidhkaagii maxaad ku baabiisay ood ku gaboojisay? Walaalayaal, mas-uuliyadda fardiga way sii kala baxdaa, laba arrimood bay u sii kala baxdaa. Qofka fardiga, qofka keligii mas-uuliyadda laga rabaa labay u kala baxdaa. Midi waxa weeye mas-uuliyad tijaaha nafsihi, isaga laftiisa laga rabo, iyo mid kaloo xagga mujtamaca laga rabo inuu maaragtaa uu ka fuliyo. Waxaa suuragala mas-uuliyadda qofka fardiga ah naftiisa inay maaragtaa waa tatasic, inay ballaadhato, iyada oo noqonaysa mas-uuliyaddii isaga saarayd ay noqonaysa u gudbayso mas-uuliyad xagga mujtamaca saamayn ku leh oo mujtamaca saamaynaysa. Sida maaragtaa mas-uuliyadda maaragtaa xagga mujtamacu ku leeyahay laga yaaba inay ku soo koobato isaga mas-uuliyaddiisa, inay ku soo koobato laga yaabo naxwa maaragta shakhsiyatihi wa bidaatihi. Dalabulcilmi waa mas-uuliya fardiya, inaad cilmiga raadisood cilmi dalabto waa mas-uuliya maaragta fardiya wey. Adaa lagaa rabaa inaad cilmiga dalabto, inaad wax barato adaa lagaa rabaa walaal. Haddii uu qofku kelidii mas-uul ka yahay cilmigaa dalabkiisa, laakiinse muxuu mas-uul tijaaha mujtamacihi? Waa inuu mujtamaciisa wax u barto. Maxaa yeelay maslaxada mujtamaca ayaa waxay ku jirtaa inuu qofkani fardigani inuu noqdo qof mutacalima oo wax garanaya, inuu noqdo jaahil maaha. Inuu jaahil noqdo maaha, waa inuu qof mutacalima yahay. Qofka mujtamacu uu dirsanayo, qofka mujtamaca anfacaya, qofka mujtamaca mas-uuliyadda u qabanaya waa inuu yahay mutacalim. Waa inaanu ahayn walaal qof jaahila. Hadduu jaahil yahay, lafihiisana wuxuu ka tuuri jar dheer buu ka tuuri, ummaddana wuu halaagi. Marka jaahilina doorata maaha, jaahileed mas-uuliyad u dhiibata maaha, jaahil inaad dadka kala soo dhex baxda maaha. In maaragta mujtamaca tacaawunka maaragta ka dhaxeeya waa inuu qofka fardiga mutacalim waa inuu noqdo. Haddaba walaalayaal, mas-uuliyadda shakhsiga ah waa mas-uuliya insaaniya weey. Marka laga eego xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa mas-uuliyad insaanku uu ku leeyahay. Waa maxay ahaydaane? Waa xil insaanka ka saaran weey.
Oo xaggee ka saaran? Bitijaahi rabbihi, xagga rabbigiisa ayaa laga rabaa. Fii muraaqabati illaah, Ilaahay subxaanahu muraaqabadiisa uu ilaalinayo, fii saa'iri acmaalihi wa aqwaalihi wa tasarufaatihi wa afcaalihi. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirinaya acmaashiisa uu samaynayo, aqwaasha uu ku dhawaaqayo, tasarufaadka waxan uu samaynayo, uu ku kacayo, iyo afcaashiisoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu muraaqabaynaya. Ilaahay waa inuu caabudo subxaanahu wa tacaala sidii wuxuu arkayoo kale Ilaahay indhaha ku hayo, kaannahu yaraah. Marka uu maaragtaa dadka ka qarsoomo ee cid arkaysa uu waayo, waa inaanu is odhan cidi kuma arkaysa, waa inuu muraaqabat Allahi Ilaahay ka boqo sidii wuxuu arkayoo kale. Waayahay, mas-uuliyadda waxaa ka mid a, walaalayaal, mas-uuliyadda insaanka waa inuu carabkiisa mas-uul ka yahay. Waa inaanu acraadda dadka kale, waa inaanu berida ah, waa inaanu carabkiisu gaadhin, waa inaanu carabkiisa ku dhibaatayn, waa inaanu akhbaartooda qaadin una dadka u kala qaadin. Shaa'icaadka iyo waxyaabaha didka ku ah dadka sulaxa ah ee mujtamacan ka shaqaynaya sulxigiisa waa inaanu ka naqlin aqwaasha, waxyaaba shaa'icaad oo beena oon waxba ka jirin waa inaanu dadka ka naqlin. Waa inaanu qalbiga ugu qaban mujtamacani daqiina xumaana, waa inaanu ugu qaban iyo xasad iyo cadho. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa lagu weydiin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: samciga waa maqalka waxaad ku dhegaysato, iyo aragga waxaad indhaha ku fiiriso, iyo qalbiga waxaad ku qabato, dhammaan waxaasoo dhan waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Soo joojiya baa loo dhan, waa la weydiinaya, soo joojiya. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Haddaba ayuha alaxibatu alkiraam, mas-uuliyadda ijtimaacigii waxay ka kooban tahay suwar cadiida, dhowr arrimood ayay ka kooban tahay. Haddaan soo qaadano qaar ka mida, waxaa ka mida mas-uuliyat alkubraa fi limaamati alcudmaa. Ummaddan cidda hoggaaminaysa ee hoggaanka u haysa, mas-uuliyad baa ummaddan ka saaran. Hamoodin inuu naftiisu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda wuxuu dhabarka ugu ritay oo u qaaday inuu ummaddan uu maaragtaa ku hogaamiyo, ku xukumo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacala. Maadaama aad qof muslima tahay, maadaama qof muslima aad dooratay, maadaama qof muslima aad tahood, ummad muslimiina aad hoggaanka u hayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaada kagama tegin inaad adigu u dejiso xeerkii ummaddan aad ku maamulaysay. Ilaahay kaagama tegin inaad adigu u fikirto oo aad maaragtaa wixii aad ummaddan ku hagaysay, hadday tahay axkaamtii sharcigii, Ilaahay kaagama tegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyi u soo diro, u soo dhiibay fii taxkiimi sharci illaahi fii ardi illaahi calaa cibaadihi, in lagu xukumo weeye. Wakadalika alqiyaamu bilmas-uuliyaati fi lwadaa'if alcaama, sidaasoo kale weeye wadiifooyinka shaqooyinka caamkaana, sidaasoo kale xil baa kaa saaran haddaad mas-uulta inaad caadilnimo hayso raciyada aad hogaaminayso, inaad si maaragta cadaalada wax ugu qaybiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka keli haatee ku fiirinaya fii kulli qadiyatin, qadiyad kasta ood maaragtaa ku qumayso, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fiirinaya. Sidoo kale waa inaad u ilaaliso ummadda maalka ay kuu dhiibatay. Maal bay yaad u haysaa, sow maaha? Hantida ummadda yaa ka mas-uula? Dee mas-uuliyiintaa ka mas-uula. Siday doontaa ku soo xeroto, siday doontaa ku timaado, dariiq saxa marka ay ku timaaddo, dariiq saxa waa inuu ku bixiyo, laakiinse waa inaan nahbi iyo boob iyo maaragtaa qasbi waa inaanan ummadda lagaga qaadin maalka. Maalka ummadda loo qabanayo, innaga maanta dhexdeenna waxaan ognahay wixii ummadda lagu kaalmaynaya, ummadda loogu talagalay in dib loo geliyo. Waxaad ogtihiin, ayuha alaxibatu alkiraam, in afraadda iyo maamuladuna iska qaybsadaan, inta ka soo gaadhaa mujtamacu inay yar tahay. Adiguna waxbaad ku leedahay mas-uuliyadda, maadaama aad ka aamustay oo aad ka hadli weyday, miyaanad wax ku lahayn? Wax maaragtaa ku gaara maaha ninka muxuu siduu doono u kacaya. Adaa doortay, adaa hoggaanka u dhiibtay, adigaa ugu riday. Maalinta qiyaamadana dhammaantiin isku si unbaa laydin weydiin. Kan mas-uulka iyo kan mas-uulka laga yahay kullu waa la wada weydiin doonaa, ayuha alaxibatu alkiraam. Marka waa inuu qofku markuu mas-uul yahay waa inuu dadka u cadaalad sameeyo, waa inuu si siman wax ugu qaybiyo. Waxaa saaran muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiyad kasta. Waa inuu ilaaliyo maalkooda iyo mumtalikaadkooda, waa inuu ilaaliyo.
Waa inuu ilaaliyo meelaha caamka wax ka soo galaya, waa inuu ilaaliyo. Mas-uuliyaddu ma aha, walaalayaal, waxaanad haynina lagaa raba maaha, laakiinse waxaad hayso eed mujtamaca u haysaa lagaa rabaa. Mas-uuliyaddu ma aha sheegasho un iyada oon lagu dacminayn oon lagu garab joogsanayn. Haddii qofka mas-uulka aan raalli laga ahayn, ma mas-uul buu noqonaya? Jawaabtu waa maya, mas-uul ma noqonayo. Hadduu noqdona muxuu ku haystaa? Dee waa raqmi anfi wey, waa qasab, qasab buu ku haystaa, soo maaha? Haddaad adigu raalli ka noqoto, adiguna dembiilun baad la midun baad, waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Qofka mas-uulka ka ummadda ilaa iyo ka u hooseeya mas-uul buu ka yahay, oo ilaa ka u hooseeya isaga ayaa maaragtaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Ayuha alaxibatu alkiraam, mas-uuliyadda waxaa ka mida, walaalayaal, in la helo dad ku quma alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Haddii ummadda ay ka dhammaato taasi, ummaddii yaa waxu sheeg, yaa wax gaadhsiini? Waa intaa la helo. Waa ummad dadka ku qumaya inay maaragtaaye dadka ay gaadhsiiyaan wanaagga, xumaantana ka reebaan. Waxaa laga yaabaa qofka ummadda wax gaadhsiinaya inuu keli noqdo. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad afraad oo mutacadida inay noqdaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qof mutadawica inuu yaho, wakhtigiisa ku bixiyey, cilmigiisa ku bixiyey, wakhtigiisana ku bixiyey. Waxaa laga yaabaa inay tahay maaragta qolada alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar qolo laga dacminaya xagga dowladda ayaa dhici karta inay noqoto. Laakiinse dhammaan mujtamaca qof kasta oo ka mida waa laga rabaa, waa madluub maaragta ay ku tahay bilamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Qof kastaa laga rabaa. Hamoodin culimada inay khaas ku tahay. Xumaan haddaad aragto waa inaad gacanta ka qabato. Wixii aad garanaysa inay xun tahay waa inaad gacanta ka qabato. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billahi walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Haddaba khayriyada ummaddani waxay ku jirtaa, walaalayaal, inaad dadka wax gaadhsiin. Kuntum khayra umma, waxaad noqoteen ummatan ugu khayr badan. Oo maxaad ku noqoteen? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, dadka loo soo saaray. Maxaad ku noqoteen? Taamuruuna bilmacruuf. Waa waxyaabaha maaragta khayriyada lagu helayo weeye. Taamuruuna bilmacruuf, macruufkaad wanaaggaad dadka faraysa. Wa tanhawna can ilmunkar, xumaantana waad ka reebaysiin. Wa tu'minuuna billaah, ilaahayna waad rumaynaysaan. Walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum, haddii ahlukitaab ay rumayn lahaayeen taasaa u khayr badnaan lahayd. Minhum waxaa ka mid almu'minuun wa akharuhum alfaasiquun, intooda badanna waa faasiqiin. Ayuha alaxibatu alkiraam, mas-uuliyaddan laynaga raba inaan qoorta u ridanno, dad innaga inaga mida qabanaya, afraad innaga inaga midaan dooranayna oon mas-uuliyadda u dhiibanayna, dadkaa waa inaan ku baraarugsanaan. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu ka mid ahaa raggii caadiliintii ummaddan soo maray. Aslam oo ahaa maaragta Cumar mawlihiisii, ninkii uu xoreeyey Cumar ee u shaqaynayey, raximahullah, wuxuu yidhi: waxaan baxan aniga iyo Cumar baa baxnay buu yidhi. Waxaan u baxnay magaalada Madiina adraafteeda ayaan u baxnay. Waxaan aragnay buu yidhi dab meel ka iftiimaya. Markaasaa wuxuu igu yidhi: yaa Aslam, waxaan halkaa ka arkayaa dad maaragta halkaa degey oo waxaa laga yaabaa inuu habeenkii ku dheeraaday ama qabowgiiba dejee, bal aan u tegno. Waan dhaqaaqnay, waan degdegnay, halkii baan degdeg u nimid ilaan u soo dhowaanay. Waxaabaan u nimid haweeney carruur yaryar maaragtaa haysata oo dheri dabka u saaran yahay. Carruurtii yaryaraydna halkan hoosteeda ay ka jiijiilayeen, ay ka ooyayaan. Cumar baa ku yidhi: assalaamu calaykum yaa asxaaba daw. Wuu salaamay. Markaa Cumar ma u odhan yaa asxaaba naar, ma odhan, yaa asxaaba daw buu yidhi, iftiinkan kuwa u saaxiibka ahow, isagoo maaragta iska ilaalinaya kelmaddaa xunee maaragta kelmaddaa naarta. Faqaalat wacalaykum assalaam, way ka jawaabtay markaa salaantiisii, sow maaha? Wuxuu ku yidhi: ma kuu soo dhowaada? Waxay ku tidhi: soo dhowow, khayr khayr la soo dhowow.
Ama teg bay tidhi, haddaanad khayr iula soo dhowaanayn iska soco, dariiqaagu wuu kuu furan yahay, sii socay ku tidhi. Wuu u soo dhowaaday, wuxuu yidhi maxaa idinku dhacay, maxaa idin helay? Waxay tidhi habeenkii baa halkana deji iyo qabowgii. Wuxuu ku yidhi maxay tahay carruurta yaryar ee maaragtaa jiijida haysaan, carruurta yaryar kaa soo ooyeysaana maxay tahay? Waxay ku tidhi gaajo ayaa haysa. Wuxuu yidhi dherigan dabka saaranna muxuu yahay? Waxay ugu jawaabtay biyaan maaragtaa ku karkarinayaa oon ku seexinayaa si ay yidhaahdeen waxbaa idiin karsanaya oon ku seexinayaa bay tidhi, ilaa ay ka seexdaan. Waxay tidhi ilaahay unbaa aniga iyo Cumar, ilaahay unbaa na kala xukumi, ilaahay unbaa noo dhexeeya. Markaasaa wuxuu ku yidhi Allah kuu naxariistee, Cumar muxuu kaa og yahay halkan aad degan tahay dhulkan baadiyaha ah, Cumar muxuu kaa og yahay buu ku yidhi. Waxay tidhi maamulkayagana wuu qaaday oo isagaa amarkii tawaliyey, kabacdina maaragta uu iska kaaya iloobi. Ma sidaasaa isagaa maamulkii haya sowmaa, isagaa maaragtaa amiirkiya namana oga miyaa? Taa ilaahay unbaa noo kala qarqaadi bay tidhi. Kabacdi wuu soo qaabilay buu yidhi, xaggay buu soo inamari buu yidhi, waan soo dhaqaaqnay, waan soo baxnay, waxaan ilaa aan ka nimid halkii maqsinkii ay daqiiqdu taallay aan nimid iyo saliid buu soo qaaday. Wuxuu yidhi dusha ii saar. Aslam buu ku yidhi dusha ii saar daqiiqdan aan xambaarayo, saliidan ii saar dusha. Markaasaa wuxuu ku yidhi yaa amiir almu'miniin anigaa qaaday. Wuxuu ku yidhi maalinta qiyaamada miyaad iga xambaaraysaa? Maya buu yidhi, laa umalak, hooyadaha gablante eh mar raba iga qaadi maysid wisriga iyo dembiga aan ku leehay anigu marnaba iga xambaari maysid. Waa islaam baadiya degan. Dusha ayuu daqiiqdii kiintaal daqiiqa dusha intuu soo saartay. Cumarood garanaysaan sida siiradu inooga warrantay, isagoo daciifa ayuu dusha u soo riday. Wuu ula yimi islaantiibu u keenay, daqiiqdiibuu ka soo riday, weelkiibuu ku riday. Wuxuu yidhi ii walaaqadna maxay ahayd anaan kuugu shushube. Kabacdi markay karsantay buu weelii keen yidhi, wuu ku riday, carruurtii buu siiyey. Markuu carruurtii siiyey wada qosleen ay farxeen, ayaa waxay ku tidhi wallaahi adigaa uga wanaagsan bay tidhi Cumar, amarkan in adigu tawallido adigaa uga fiican bay ku tidhi. Cumar waxoogaa buu maaragta halkii carruurtu ay maaragta gabadhigan istaagu saa u eegay. Aslan baa weydiiyo maxaad u joogsatay buu yidhi. Waxaan eegayaa buu yidhi markaan u imid iyagoo ooyaya oo gaajaysan baan u imid, si aan u arkay iyagoo faraxsan oo qoslaya ayaan u joogsan saa u eegay buu yidhi. Kabacdi wuxuu ku yidhi haweenaydii markaad timaadda magaalada u kaalay buu yidhi Cumar amiir almu'miniin agtiisa waad iga helaya, u kaalay buu ku yidhi. Kabacdi maalinta ay timid magaalada soo gashay halkii maaragta masaajidka u fadhiyey, waxayba aragtay ninkii dheriga u karinayey ee carruurta u siisiinaya oo amiir almu'miniinta lahayo. Way naxday marka, dib bay u joogsatay. Markaasuu soo soco, wuxuu ku yidhi ma iga iibsanaysaa dayacaaddii aan ku dayacay een kaa warhayn waayey, ma iga iibsanaysaa? Way aamusay. Markaas wuxuu yidhi 40 diinaar ma iga siisanaysa? Markaasay buu tihi waan aqbalay. Wuxuu ku yidhi Cumar waa markhaati buu yidhi, Cuthmaan iyo maaragta waa markhaati iyo Cali markhaatay ka yihiin buu yidhi maalinta qiyaamada inaan madlamadii aan ku sameeyey aan kaga iibsaday 40 diinaar. Wuxuu yidhi marka aan dhinto warqaddaa aad qorteen heshiiska kafankayga ii dhex geliya buu yidhi si ilaahay maalinta qiyaamada aan ula hortago. Ayuha alaxibatu alkiraam, miyaynaan dadkaasi ku dayanayn? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim miyayna qudwo inoo ahayn? Miyayna ahayn ragga aan rabna la raba inaan ku dayanno? Miyaanan rabin inaan albaabada jannada ku cidhiidhino maalinta qiyaamada? Laakiinse xaaladdan u soconno ku cidhiidhi mayno. Inta mid kastoo inaga midihi uu leeyahay in adeerkay haddii aan la dooranayn anigu maaragta ma aqbalayo. Nin kastaaba intuu soo maaragta sharaxayo tuugooda ugu daran ee hantida u haliilaya ummadda. Bal maaragta nebigu sala allahu calayhi wasalam in mas-uuliyadda la raadsado nebigu uu nahiyey. In la doorto weeye qofka oo isaga la doorto oo dadku ay iyagu doortaan, ay ammaano ku doortaan, oo ay ku doortaan karti ku doortaan, oo ay garasho ku doortaan, ee maaha inay ka yimaadee weliba lacagta siisanaya ee iibsanaya, kaa in la doorta maaha. Soo walaalayaal, lacagtaa uu siisanaya soo adiga kaa dhalin maayo, soo cashuurta uu kaa qaadayo soo ku bixin maayo, halkuu ka keenaya? Ma guri aabbihii buu ka soo qaadaya? Innaga halkaasay inaga maraysaa. Su'aasha maalinta qiyaamada waa inaan u wada diyaargarowno dhammaanteen.
Waa inaan ku dareenno oon ku baraarugno ummaddan aan dadkan aan dadka u dooranayno in la ina weydiin doono amaam Allah. Waa inaan taa maaragta garanno. Waqifuuhum innahu mas'uuluun ayaa lagu leeyahay su-aasha iyo hadalkaasi qabanaya waa dhammaanteen ayuha alaxibatu alkiraam. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.